Madaxweyne Xasan Sheikhaa dilay, asaan kala xisaabtameynaa. Madaxweyne Xasan Sheikh Jenaraal Sheegow dilay, asaana kala xisaabtameynaa.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Geerida Generaal Shegow, sida laydinkugu xaqiijiyey ayaa annagana nalagu xaqiijiyey.
Adduunya aakhir. Qofka markuu barar yimaado, anaga barar waa yaqaanaa sababaha uu ku imaan karo. Qofka in la sumeeyay noqotaa bararba hadduu meesha soo galay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Jenaraal Sheegow waa uu geeriyooday, waxaana uu ku baxay gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jenaraal Sheegow waxaan ogeyn inuu muddadii ugu dambeysayba ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan ayay ahayd markii eheladiisa iyo warbaahinta Soomaaliyeedba ay si cad u tabiyeen in gebi ahaanba ninkaasi uu sanbabadiisa iyo sidoo kale wadnahaba ka bararay. Sidoo kalena dhakhaatiirtii loo geeyey ay sheegeen in ninkaasi uuna lahayn wax caaqiba ah oo dambe. Sidoo kalena ninkaasi xilli kasta uu u geeriyoon karo caabuqa markaasi ka dhashay sanbabadiisa iyo weliba sidoo kale wadnihiisa. Jidhkiisa ayaa bararsanaa, waxayna dhakhaatiirtii sheegeen in ninkan waxa jidhkiisa ku jira ay tahay waxaan horay oga dhicin gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa dad fara badan ku sababeeyeen in ninkan waxa jidhkiisa ku jira ay tahay sun ay markaasi ay ku sameeyeen, in ninka jidhkiisa waxa ku jiray uu ahaa gebi ahaanba sun markaasi ay sumeeyeen askartii iyo dadkii gacanta ku hayay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan kuula wadaagi doonaa qaar ka mid a eheladiisa iyo siyaasiyiinta beesha Jareerweyne oo gebi ahaanba hanjabay, sheegayna in waxa dilay generaalka ee gacantiisa akhriya adduunba lagula xisaabtamaya ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Taliyaal hore iyo mas-uuliyiin hore oo gebi ahaanba la waayey ayaa ku caddaatay koox si toosa uga amar qaadato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jirto hay-adaha amniga ee dalka Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horeysay barnaamijkeena uu soo gaadho, sii share garee oo sidoo kalena channelka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ka horeyne, Jenaraal Sheegow waa uu geeriyooday sida ay xaqiijiyeen warbaahinta Soomaaliyeed, dhakhaatiirtii gacanta ku haysay iyo weliba sidoo kaleeto eheladiisa. Generaalkaasi waa uu geeriyooday, waana uu dhintay. Allah u naxariisto, qabrigiisana Ilaahay ha waasiciyo. Wixii kolley dunuuba oo uu geystay iyo wixii ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba uu ka geystayna waa inay markaasi generaalka gebi ahaanba iska cafiyaan. Wixii Ilaahay iyo isaga ka dhexeeyana waa uu la xisaabtami doonaa. Intaasi markaan uga tagno, horta generaalka geeridiisa waa qof marxuuma oo naga hooseeyo, duca besuu nagu leeyahay, laakiin inaan xagxagano wax ka sheegno gebi ahaanba naguma laho, oo markaasi waxay noqonaysaa in aanu isaga cadaalad u raadino oo kelita ayuu barnaamijkeena daaran yahay. Generaalka waxaan ogeyn arrintii lagu sameeyey ee lagu soo xidhay ee lagu jirdilay ee markaasi gebi ahaanba xabsiga loogu hayay muddada dheer. Hal subax unbaa laga war helay uun intaasi oo cabdibilo ah oo dowladda amar soo siisay oo gebi ahaanba gurigiisa rasaas ku furtay. Dhowr qof baa halkaa ku geeriyooday, kuwo badan way dhaawacmeen. Dhallinyaradii isaga difaacaysayna oo 15 meelaha ku dhoweydna xabsiga ayaa la dhigay. Generaalka ayuu ahaa targetka. Dhallinyaradii kale cid wax iska weydiisayba maba jirtee, ummaddii Soomaaliyeed generaalka xaggee la geeyey unba warkoodu ahaa. Muddo dheer oo markaasi generaalka xabsi lagu hayay, tacaddi iyo dhibaato fara badan iyo jirdilla loo geysanayey, isbuucii aynu soo dhaafnay ayaa hal mar laga war helay generaalka oo gebi ahaanba sambabadii barareen, wadnihii bararay, jidhkii oo dhan bararay. Arrintan markii dhakhaatiirtii loo geeyey, khubradii arrimahaasi ku takhasustay loo geeyey, waxay sheegeen in ninkan jidhkiisa waxa ku jirta ay tahay sun ay gebi ahaanba siiyeen ama markaasi ay ku dureen raggii gacanta ku hayay. Dabcan ragga gacanta ku hayay waa askartii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay ee u dhahay ninkaasi iyuu noolal kusoo bixin. Anu generaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud meelay iskala qaadeen ilaa iyo xilligan garan maayo. Jareerweyne waa cidaha Soomaali markii la dhaho cidaha ugu dhibka yar ee ugu dulanka yar waay. Ayagaaba la dulmaa, lagu xamaashaa, dhibaato walba loo geystaa, la dulmiyaa oo xaqoodii ay ku lahaayeen dowladda iyo midii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahaayeen iyo dhulkay lahaayeenba la dhacaa. Laakiin generaalkan oo indhahoodii ahaa oo u soo kacay, gebi ahaanba waxaa lagu sameeyey arrintan, waana la dilay. Maantana isbitaalka Digfer ayaa gebi ahaanba uu ku geeriyooday. Haatanna eheladiisa iyo siyaasiyiintiisuba way hadleen. Waxaana ka mid a ragga hadlay ninkii siyaasiga ahaa ee beesha Jareerweyne ee Sedow Oo gebi ahaanba ka hadlay, faahfaahiyeyna dilka ninkaasi iyo cidda uu gacantooda ku maqan yahay. Haddaba beesha Jareerweyne way arkaan dulmiga ninkaasi loo geystay, wixii iyaga ku socday way arkaan. Ummadda Soomaaliyeedna makhraati ayay ka tahay ninkaasi dulmiga iyo dhibaatada loo geystay. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hore waxba ninkaasi kuma aysan samaynin. Generaalnimada uu sheeganayo iyo waxa titleka u haystana Xasan Sheekh Maxamuud baa hore u siiyey, asaga ayaa siiyey, asaga ayuu usoo halgamay oo Badbaado Qaran oo u dekanoobay, ciidamadii uu ka tirsan uga dekanoobay. Ayada ayaa markaasi ku sababtay, waa ciidankii Badbaado Qaran iyo wixii ay dowladda ee Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo gashay ee xaqdarrada ahayd ayuu ninkaasi horkacayay oo kooxdaasi ayuu difaacayay Hawiye. Maantana iyagii ayaa godka ku hubsaday oo gebi ahaanba intii ay xabsi ku xidheen bay haddana sumeeyeen. Suntii ayuu haddanana maanta u geeriyooday Jenaraal Sheegow oo ahaa nin markaasi aad u dulan yar. Muuqaalo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay baraha ku baahiyeen ayaa markaasi laga dheehan karay ninkan oo khudbooyin kala duwan jeediyey, sheegayna in dalkeenna Soomaaliyeed uu imaansanayo oo uu ku dhimanayo isagoon cidna dulmaynin, dhibaataynaynin, inuu halkaasi ku dhiman doono. Maantana isagii intii la dulmay oo la dhibaateeyey ayuu gebi ahaanba maanta dulankii iyo dhibaatadii ay ku samaysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Jenaraal Sheegow u geeriyooday. Jenaraal kastoo Soomaaliyeedna halkaasi baa sugayso. Shalay ayay ahayd markii la dilay jenaraal ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed oo aad markaasi gebi ahaanba ummaddu ay u jeclayd, oo khudbooyinkiisii kala duwanaa iyo wixii uu dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidan ka tirsan uu markaasi u jeedinayay warbaahinta layskula wadaagayay. Dabcan maalin walbana jenaraal saasa ama askari saasa ama markaasi taliyo noocaasi ah ayaa la dilayaa ama la sumaynayaa ama la qarxinayaa ama la shirqoolayaa ama si un markaasi loo dhibaataynaya. Jenaraalada Soomaaliyeed iyo ciidanka sharafta leh waa in arrintan ay gebi ahaanba ka tashtaan oo ay ka soo saaraan bayaan cad saraakiisha la shirqoolayo, mas-uuliyiintan markaasi ka tirsan ciidanka. Anugu waxaan ka hadlaya waa ciidan, nin mas-uula oo dowladda ka tirsan oo markaasi xukuumadda raydka ku jiro cidna ma shirqoosho, cidna ma disho, xilkaa laga qaadaa, waddanku ka baxa, waddamo kale iska dhiibaa, kuma soo laabto waddanka. Waxa la shirqoolayo ee dekanoomaya ee dhibanaya ee maalin walba si uun loo dilayo waa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin, ama ha noqdaan sirdoon ama ha noqdo kaaga daranta. Ciidankaas ayagaa laysku dhex adeegsanaya. Waa musiibada kale ee jirto. Nin sargaala la dhahay, waryaad maqlaysaa, sargaalkaa kale waa inaad disho, waa inaad qarxiso. Ayagii baa la isku adeegsan, balaayaa loo waxayn ama Shabaab baa loo wakiilan, ayagiibaa madaxa la isku gelin oo la isku dilaya. Iniga waxaad isku dilaysaan aanu garanmaayo, inigaaba duurka ku wada jiro, iniga ayaa argagixisan la dagaalamayo, iniga ayaa markaasi laynu hooskiina la harsanayaaye. Waxaad iniga dhexdiina la iskugu diray ee layskugu kinshirqoolayo aanu garan mahayo, iyo dhaqaalaha markaasi aad ka helaysaan qof walaalka adilkiisa. Ninkan askariga xabsi buu ku jiray, xabsigii uu ku jiray ayaa lagu sumeeyey. Cidda sumaysayna maaha cid kor ka timida, waa askartii gacanta ku haysay ee ninkaasi loo egmaday inay gebi ahaanba nafta dhaafiyaan, ayaga ayaana dilay. Xaqiiqada iyo waxa markaasi jirana waa sidaa markaasi gebi ahaanba ay soo tabinayaan eheladooda, eheladii ninkaasi, dhakhaatiirtii gacanta ku haysay, gebi ahaan kuwaas ayaa soo tabinaya oo warka nala wadaagay. Inagu ma aynan kor istaagin, ma haysano shaybaadhkii, laakiin warbaahin ahaan waxa wax usoo gudbinayo ee bannaanka keenayo xogaha noocaasi ah waa dhakhaatiirta markaasi ninka gacanta ku haysay. Ummadda Soomaaliyeed iyo weliba cid kasta oo samaha jecel ah ninkaasi ha markaasi u duceeyaan Ilaahay inuu markaasi dembigiisa dhaafo. Wixii markaasi oo asaga iyo Ilaahay xaggiisa ka dhexeeyena dabcan de waa wax ka horeeyo, oo haddii uu khayr ahaana waa uu helayaa, haddii uu markaasi xumaan ahaana gebi ahaanba waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu markaasi ninkaa iska cafiyo oo markaasi ninkaasi aakharadiisa Ilaahay u wanaajiyo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaanaalla.